Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaashaanu jecel lahay uu halkani waa Gobonimo TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, iminkii haatanna waxaanu soo gaadhnay waqtigii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdulqaadir Makaawiya. Qodobada ugu doorka roolana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo shaacisay in saddex qof laga helay caabuqa COVID-19. Guddida wacyigelinta COVID-19 ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa sheegtay in maalinta berri ah laga bilaabo ay xoog ku fulin doonto amaradii ay soo saartay guddidaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa laga helay xanuunka coronavirus. Madaxweynaha Turkiga ah ayaa iscasilaadii ka diiday wasiirkiisa arrimaha gudaha. Dhanka kale, dagaalkii qiimaha shidaalka caalamka ayaa lasoo afjaray. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadii ugu doorka roonaa. Iminka iyo haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay sida qodobada warkabaa ku daawanayseen, saddex qof ayaa laga helay xanuunka COVID-19. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheenna Xamse Xadaari.
Horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa xaqiijiyey in Somaliland laga helay saddex qof oo qaba caabuqa COVID-19 ee dunida sida ba'an u saameeyey. Wasiirka isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ka soo qayb gashay shirkan jaraa'id, oo qayb ahaana ah warbixintii maalinlaha ahaa ee wasaaraddu bixin jirtay, qaybtiisa kalena ay tahay inaynu kolba wixii cusub ee bulshada reer Somaliland u baahan tahay inay ogaato ee la xidhiidha xaaladda xanuunkan. Marka hore waxaan la socotaan inaynu qaran ahaan aynu ku jirnay dadaal socday muddaba oo la jaan qaadayay isbedelada ku imanaya xaaladaha xanuunkan, ama ha noqdo adduunka, ama ha noqoto qaaradda Africa, ama ha noqoto gobolka Geeska Afrika ama ha noqoto dalkeena, inaynu xaaladaha la soconnay oo marba wax isbedela aynu shacabka la socodsiinaynay, innaguna aynu tallaabooyinka ku habboon aynu ka qaadanay. Arrimaha ugu horreeya waxaa ugu muhiimsanaa inaynu la soconno dhaqdhaqaaqa dadka ee kasoo gelaya dalka meelo kala duwan, ama dhulka ha soo maraan ama badda. Sidoo kale aynu ku dadaali jirnay mar walba in cidda looga shakiyo xanuunkaasi inuu ama ku dhacay ama loo baahan yahay in la xaqiijiyo inaynu shaybaadh aynu u diri jirnay, oo taana aynu go'aamada ku qaadan jirnay marka shaybaadhka aynu isticmaalno WHO ay ku talisay oo haka ku yaala South Africa ama Kenya. Muddo dhoweed waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood magaalada uu ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu u fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinla ah ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oo aanu daba soconay oanu xaaladooda caafimaad la soconay. 24kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax imika calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mid a oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladoodoo kalena waxay ku sugayeen magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wixii iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhameyno warbixinta, bulshada waxaanu u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa, waa dhab. Waxaanu sheegaynaana wax la hubiyo oo aanaan xataa aanan ku deynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO annagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo muxuu ahaa shaybaadhada kuweena ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyana aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi wuu jiraa, waana marka laisku geeyo shan kiis oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saan sheegnay, laba xaaladoodoo dambana gacantaanu ku haynaa. Taasi marka waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adiga mas-uuliyad gaari kaa saarantahay inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad raacdo. Waxana saasuu ku bilaabma. Haddaad adduunka dhegeysanaysaan, dee ma jiro waddan hal mar diiwaangeliyey 100 case. Wuxuu ka bilaabmay xaalad, laba xaaladood, saddex, afar, shan.
Tiraduna saasay u socotaa. Marka waxaan codsan lahayn, fadlan ha loo dhiganuglaado talooyinka wasaaradda caafimaadka. Qof walowna maanta macluumaadka la xidhiidha sida xanuunkan u faafo, sida la isku dhowrayo, qofka hadduu ku dhaco xataa sida aad ula macaamilaysaan waad ka dheragsantihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta waxaan taaganahay waqtigii qof walba uu si dhaba arrintaa u fulin lahaa. Xukuumad ahaanna guddida qaran waad ogeydeen, waxay soo saareen qaraaro tiro badan oo la xidhiidha habdhaqanka dadka, meelaha la isugu imanayo iyo sida la rabo dadku inay u noolaadaan. Dee wixii ka dambeeyana maalinba tallaabo cusub baanu ku dari doonaa. Waxaana noqonaysaa dadka waajib baa naga saaran, hala wacyigeliyo ama ha loo isticmaalo habab kale dadkii in xanuunkii laga ilaaliyo oo faafitaankiisana aynu yareynon hakino. Taasina waa waajib ina saaran dhammaanteenba. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo run ahaantii wacyigelinta door weyn ka qaata oo bulshada wacyigeliya xanuunkan wixii la xiriira markasta uu tabinaya. Waxaan codsan lahayna hawshaa in la joogteeyo. Waxa keliya ee dawada keliya ee xanuunkaasi leeyahay maaha dawo qofku liqo, maaha tallaal, waa inuu qofku ka hortag sameeyo oo uu tilmaamihii caafimaad ee markasta loo sheegayay uu raaco.
Waa Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.
Guddida wacyigelinta COVID-19 ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa sheegtay in maalinta beriya ay fulin doonto ballantii ay soo saareen guddidaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dagaal ka dhacay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheenna Cabdiqani Khadar.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo weheliyaan wasiir ku-xigeenka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland oo maanta si wada jira ula hadlay warfidyaenada ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, waxayna wasiiradu labada beelood ugu baaqeen inay joojiyaan colaadda ka dhex taagan labada beelood, iyagoo culimadana ugu baaqay inay nabadeynta labada beelood ka qayb qaataan islamarkaana ay dhammeeyaan colaadda ka dhex taagan labada beelood. Waxayna colaadda labada beelood u dhacay qurbajoogta deegaankaasi u dhalatay. Waa Cabdiqani Khadar Jeex, Gobonimo TV, Sanaag.
Madaxweynaha Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa laga helay xanuunka coronavirus. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariyaheenna Suhayb Bulshaawi.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xaqiijiyey in muddo toddobaad ah ku jiray karantiime la xidhiidha cudurka coronavirus. Saacada kadib markii Gobonimo TV ay warisay, Madaxweyne Waare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku yidhi: "Ilaahay baan bukan, balse caadi ayaan ahay. Toddobaadkii tegay ayaan doortay inaan iskarantiimeeyo, iyadoo ay iga tahay in taxadir iyo tusaale u noqdo dadkayga. Waan sii wadi doonaa inaan sidaasi sameeyo." Wararka shalay Gobonimo TV ee yeeshay ayaa sheegaya inuu xanuunsanaya madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Wasiir ka tirsan xukuumaddiisa iyo xubno kale oo ka mid ah maamulkiisa mas-uuliyiintiisa ayaa dhammaantood la kulmay wasiir dowlaha cadaaladda Hirshabeelle Khaliif Muumin. Waa Suhayb Bulshaawi, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Turkiga oo iscasilaadii ka diiday wasiirkiisa arrimaha gudaha. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa weriye Cabdiraxmaan Isa.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa ka diiday xilka inuu iska casilo wasiirka arrimaha gudaha waddanka Turkiga Süleyman Soylu, kaasi oo warqad iscasilaada usoo gudbiyey kadib markii lagu dhaliilay caqabada ka dhashay bandowga habeennimo ee lagu soo rogay 31 magaalo oo dalkaasi ku yaala si loo xakameeyo faafidda cudurka coronavirus. Bandowga oo xilligu dhaqan galay wax yar ka hor la shaaciyey ayaa waxaa ka dhashay in dadku aanay si caadi ahayn ugu jabaan goobaha lagu tukaamaysto, arrintaasina keentay culays ballaadhan oo kaliftay inuu wasiirku iscasilo, balse madaxweynaha ayaa ka diiday. Cabdiraxmaan Isaaq, warbaahinta Gobonimo, magaalada Hargeysa.
Dhanka kale, dagaalka qiimaha shidaalka oo lasoo afjaray. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa weriye Cabdiraxmaan Isaaq.
Shidaalka ayaa heshiis ka gaadhay wax soo saarka shidaalka, taasoo lagu doonayo dadaalo lagu xiisada u dhaxaysa Ruushka iyo Sacuudiga, taasoo la xidhiidha qiimaha shidaalka. Ururka ay ku bahoobeen wadamada shidaalka soo ee OPEC ayaa waxay dhimeen 10 bil maalinkii shidaalka lasoo saaro. Tan iyo bishii Maarij qiimaha shidaalku waxaa ku yimid hoos u dhac weyn ku dhowaad 20 sano ah, waxaana arrinta loo aaneeyey cudurka coronavirus. Maalintii Isniintii dalalka Asia waxaa foostada shidaalka ay hoos u dhacday in ka badan $1, waxaana hoos u dhacay isticmaalka shidaalka saddex meelood oo meel kadib markii ka badan 3 bilyan oo qof lagu amray inay guryahooga ka soo bixin sabab la xidhiidha faafitaanka cudurka coronavirus. Arrintani waxaa soo dhoweeyey hogaamiyaasha caalamka oo ku jira madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump, waxuuna si gaara ugu mahad celiyey madaxweynaha Ruushka iyo boqorka Sacuudiga. Cabdiraxmaan Isaaq, Gobonimo TV, Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi waxay nagaga war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Warkan war lamida intaynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.